Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta daahfurayay qorshe howlqabadka 5ta sannadood ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland u soo jeediyey inay cadaaladda ilaaliyaan, islamarkaana ay shaqaalaha dowladda ku soo xulaan hab cadaalada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon-isweydaarsiga lagu daahfurayo strategy planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn wuu halaaba, wuu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay-adda shaqaalaha ama shaqada. Gabayaageeni wuxuu yidhi, Alla naxariiste, Gaariye, "Dowga aada boor, dowga aada Boorama kuma geeya daafeed," buuri. Macnii qofka hadduu lahayn, dee ninka lumaya waa nin aan marka horeba lahayn yool lahayn. Marka inaan yool yeelano, halkaynu gaari doono, nidaamkeena shaqo iyo istaraatiijiyadena shaqo inay nidaam yeelataan la yeesho aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa bini aadamka, nolosha bini aadamka o dhan wax ku fadhidaa wanaaggeedu waa cadaalad. Haddii nolosha aynu cadaalad haysanin, nolosha qiimo ma leh. Waxaa cadaaladina maxay keenaysaa? Waxaa sugaya nidaam baa sugaya. Hadduu nidaam jirin, cadaaladna jiri mayso. Sidaa la sheegay, shaqaaluhu waa lafdhabartii shaqada iyo qaranka. Haddii mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed wada saaran oo keena u sarreeya ilaa keena hooseeya. Qof walba inuu mas-uuliyaddaasi qiimaheeda ilaaliyo oo uu cadaaladdeeda iyo nidaamkeeda u ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Sababtoo haddii kii maanta soo galay iyo kii 10-ka sano shaqaynayay wax ka xuquuqdooda ka ilaaliya haddii la waayo, dee nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Markaa ummadda reer Somaliland intii Ilaahay qaran ka dhigay baa wax isku wada gebigeedu, inay intaasi u sinaato xuquuqda shaqo iyo xuquuqda maaragtay resourceska qaranka, taa intoodaasi u wada siman yihiin, kuma kala xigaan inay asxaabnimo iyo ehelnimo iyo si kale kuma kala xigaan. Taasi waxaynu ku saxaynaana inaynu samaysano wadiiqooyin ama waddooyin aynu raacno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay-adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn buu nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabano dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba, iyadoo weli culays bayna saaran yaho, ay noo dhiman tahay weli shaqadii iyo shaqaaluhu inay isleegyihiin oo ay nagu fara badan tahay, over staffkii fara badan yaho. Waxay markaynu aynu madax taabashada samaynay inaan haddana wixii ku xigaya wuxuu noqonayaa in shaqadii shaqaale la isleekeysiiyo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.